Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacaala ku barakeeyo wacdama lahu ajraka wamasuubatak. Sheekh, saa-ilkan kalena waxa uu leeyahay, maasha Allah, su-aasheena lixaad wuxuu leeyahay: Sheekh, markaan tukaday kadib ayaan dib ka ogaaday in marada aan ku tukadayba aysan daahir ahayn. Salaadaasi marka wuxuu leeyahay miyaan soo celinayaa? Maxay diintu ka qabtaa arrintaa iyada ah? Mar haddii salaaddii aad tukatay, maradiina aada ogaatay gadaal inaysan daahir ka ahayn, yani xaalkeedu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Inta salaadooda kusoo wareegtay muuse soo sheegin, laakiin wuxuu leeyahay markaan tukaday kadib baan ogaaday. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabacdu. Aljawaab: qofka noocaas oo kale ee xaaladaa ku sugan, xaalada saddex mid un weeye, saddex mid un bay noqonaysaa. Tan koobaad, inuusan najaasadaasi ogeyn inta uusan weysaysanin oo tahaaro qaadanin iyo inta uusan tukanin labadaba. Maradii baa nijaaso ah masalan, maradiioo nijaaso ah ayuu soo weysaystay oo uu tukaday. Marka najaasadan marada ku taalla markuu weysaysanayeyna ma uusan ogeyn, markuu tukanayeyna ma uusan ogeyn. Taasi waa suuro, waa xaalad. Ama wuxuu ogaaday may qabla atahaarati iyo wa qabla asalaad wuu ogaadhe, inuu ogaa oo marada inay nijaaso tahay wuu ogaa. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaad waxaa weeye, wuxuu ogaaday, ma uusan ogeyne, wuxuu ogaaday bacda ahaarati iyo wa bacda asalaa, intuusan weysaysanin, markuu weysaystay kadib iyo marka uu tukaday kadib buu nijaasadan ogaaday. Xaaladda saddexaad waxaa weeye, jahli buu oga sugnaa oo inay nijaaso tahay in kale maba uusan kala ogeyn. Saddexdoodaas mid walba jawaab bay yeelanaysaa. Marka haddii uu ogaa inay maradan nijaasadan, wuu ogaa tahaarada horteed iyo salaada horteed ayuu ogaa. Salaadaasi marka waa la soo celin, waysadiina waa la soo celin labadaba, waysadii iyo salaadii labadaba waa la soo celinayaa, waana sida xooga badan arrintaas iyada ah. Midda labaad, daliilkuna dee waxaa weeye, midda labaad waxaa weeye, sida saxiixa ah waxaa weeye, haddii uu marka uusan ogeyn, ma uusan ogeynba inay nijaasadan meesha ku taalla, ma uusan ogeynba, salaadiina la soo celin maayo, tahaaradiina la soo celin maayo. Waxaana daliil u ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah nabiga isagoo tukanayaa Jibriil u yimid, wuxuuna u sheegay kabaha uu ku tukanayey inay najaaso hoosta kaga taallay. Nabiga salaada bartankeedii isagoo ku jira ayuu kabihii siibay oo nijaaso fogaaday. Waxaa marka ay fuqahadu ka doodayaan, waana dood aada u qiimo badan, oy leeyihiin marba salaadii bartankeedii haddii nijaasadii lagu xusuustay oon salaadii laga bixin, haddii la dhameeyey salaadiina waaba min baabi alwlaa, oo iyadana hadduusan ogeyn waxba soo celin uu maayo oo uu jahli oga sugnaa. Arrinka saddexaad waxaa weeye, haddii uu ogaaday nijaasadan, waxaynu nidhi bacda alfaraaqi min altahaarati iyo wasalaa waxba laguma laha, sidaan xadiidka hadda soo sheegnay, waxba laguma laha. Haddii uu jahli oga sugnaa, shaygani wuu arkayey cayntiisa, nijaasadan caynteeda wuu arkayey, laakiin inay nijaaso tahay iyo in kaleba, kaba soo qaad inuu ahaa wixii kaadi doofaar inay tahay ama kaadi ay, kaadidii eyda inay tahay wuu ogyahay, laakiin kaadi eyey ma nijaasaa tahay mase daahir baa tahay, jahli buu oga sugan yahay, jahli ayuu oga sugan yahay. Arrinkaa isagaana iyadana waxaa weeye waa salaadiisii waa asaxaysaa, salaadaasna wax la soo celin maayo. Maxaa yeelay waxaa lagu xumbaarayaa asalkii oo ah, cafwan, asalkii oo ah Jahli buu oga sugan yahayda si khaldan baan idinkugu sheegay, cafwan, meesha waan ku celinayaa. Waxa uu jahliga oga sugan yahay najaasadii ma aha, waxani ma nijaasa oo ma nijaase ma tahay mase ma aha, ma aha. Mithaalkii eygeen idin siiyey ee ka soo noqda, waxa uu jahli oga sugan yahay talow ma nijaasay ahayd mase nijaase ma aha, meeshu kaadi ay ma lahayd mase ma laha, ma kala garanayo. Marka waxaa lagu xumbaarayaa asalka oo ah inay asalku waxaa weeye waa cadamu nijaasa, inaysan nijaaso ahayn. Marka saddexda xaaladoodba jawaabtaasay leeyihiin. Waxaynu nidhi haddii uu ogaana salaadiina wuu soo celin, weysadiina wuu soo celin hadduu horay u ogaa oo uu isagoo og sameeyey. Haddii uusan ogeynna la soo celin maayo. Haddii inay nijaaso tahay iyo in kale uusan kala garanayninba, waxaa lagu xumbaarayaa asalkii oo ah anlaa najaasata, inaysan najaaso aysan jirin. Marka salaadaasi insha allahu waa maqbuula, la soo celinna maayo sida xooga badan. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.